Kulan lagu horumarinayo isboortiga gobolka Awdal ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorama. Kulankan ay soo qaban qaabisay guddida horumarinta ciyaaraha ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal, haween iyo waxgarad, shirkadaha ganacsiga iyo qaybo ka mid a ciyaartooyadii hore iyo ciyaartooyda maanta. Guddidan horumarinta isboortiga gobolka Awdal oo muddaba ku howlanaa sidii ay usoo jeedin lahaayeen istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu horumarinayo isboortiga gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ka ah wixii ay kasoo shaqeeyeen Ducaale Saleebaan Ducaale.
In la helo tartamo ciyaaro oo tayo leh in la helo iyadna aad bay muhiim tahay. Kolley markaad buugga sii gashiin, waxaa xitaa himilo walba ku xusan qorshaheygii, wixii caqabado ka jiray, xalkiisii iyo xitaa waktigii himilada loogu talagalay in la gaadho buuggu ku xusan yahay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey istaraatiijiyadan horumarinta isboortiga. Maayarka magaalada Boorama iyo gudoomiyaha ururka Now, ganacsato iyo waalidiin intuba waxa ay halkaasi ka ballan qaadeen in horumarinta gobolka Awdal ay ka qayb qaadan doonaan. Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa maanta xadhiga ka jaray qayb casri ah oo lagu soo kordhiyey footada London ee magaalada Boorama. Furitaankan footada cusub waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, oday dhaqmeedyo kala duwan oo doonayay ganacsiga cusub ee kusoo biiray magaalada Boorama. Footadan ayaa qaybaha lagu soo kordhiyey ka mid ah habka casriga ee sawirada si degdega looga soo saaro loogana maarmo goobihii dibadda loo geyn jiray, maantana la keenay magaalada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa sheegay in footadani ay tahay mid ganacsiga ee qurxinta magaaladaba wax weyn ay kusoo kordhisay.
Waad halka u dhamaado, waxaan jeclahay businessyo fara badan, fara badan, fara badan inaan furno yaan jecelahay. Waxaan dhiirigelinaya, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan dhiirigelinayaa ninka nimanka dhallinyarta ee uu hogaaminayo Cabdiqani Samayn uu hogaaminayo casriyeynta ay noo casriyeeyeen, moogtahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha footada London Cabdiqani Axmed Abraar, wuxuuna sheegay in qalabkan ay keeneen ay yihiin kuwii loo doonan jiray meelo ka baxsan magaalada Boorama. Waxa uu soo dhaweyna u fidiyey dadka danaynaya footadaasi.
Digital dhammaan aniga iyo shaqaalahayagu waxaan aad iyo aad u raaligelinaa customerkayaga. Haddana waxaan ugu soo darnay inaan u duubno magaalada documentary film oo ah khibrad weyn oo capacitygeeda leh iyo boorasha iyo stickerska. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan masjarta nagala soo qayb gashay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad iyo uqaal kala duwan, waana footadii ugu horeysay ee nooceeda laga furo magaalada Boorama. Waa Hodan Caaf, magaalada Boorama.